Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada waxaanu wardalkii dibadaba idinka haynay. Qodobada wararkayga ugu waaweyna waxaa ka mid ah Midowga Musharaxiinta oo shaaciyeen Madaxweyne Farmaajo uu carqadaleynayo wadahadalada u dhexeeya iyaga iyo Ra-iisul Wasaare Rooble. Beesha caalamka oo war ka soo saartay wadahadalada Rooble iyo Midowda Musharaxiinta. Maamulkii Donald Trump oo lasoo bandhigay weeraradii uu ka fuliyey gudaha Soomaaliya. Suldaan Daakir Xasan Khaliif oo xukuumadda ku bogaadiyey dhaqaalaha ay ka daysay musharaxiinta bulshada Gabooye ee uu suldaanka u yahay. Haweenka ku nool gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya oo ka sheekeynaya kufsi ay u geysteen ciidamada Eritrea. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu muhiimsanaa warkayga, balse qadar yar adeega bulshada.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Midowda Musharaxiinta oo shaaciyey in Madaxweyne Farmaajo uu carqaladeynayo wadahadalada u dhexeeya iyaga iyo Ra-iisul Wasaare Rooble. Wariyaheena Salibaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka oo maanta kulan ku yeeshay Muqdisho waxay kulankooda kaga hadleen shirka Madaxweyne Farmaajo oo isugu yeeray dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirkaas oo ay madaxtooyada ku sheegtay in lagu dhammaystirayo heshiiska arrimaha doorashooyinka ayaa golahu waxay maanta ka hadleen warqadda ka soo baxday xalay Madaxweyne Farmaajo. Warqadaas oo ay ku sheegeen in iminka uu doonayo madaxweynaha inuu ku carqaladeeyo heshiiska ama kulamada u dhexeeya Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka. Waxay tilmaameen maalinta lagu soo aadiyey shirkaas oo 4ta bisha ah in uu jiray shir u dhexeeyay xukuumadda iyo Golaha Midowga Musharaxiinta, madaxweynahan uu doonayo inuu iminka carqaladeeyo shirarka u dhexeeya xukuumadda iyo Midowga Musharaxiinta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir kana mid ah Golaha Midowga Musharaxiinta, ayaa warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka Golaha Midowga Musharaxiinta warbaahinta la wadaagay.
Golaha Midowga Musharaxiinta wuxuu qayb ka ahaa wadahadal u dhexeeya Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo xal lagu raadinayay dhacdadii 19-kii Febraayo iyo ismariwaaga doorashooyinka heer federaal. Wadahadalka waxaa sidoo kale qayb ka ahaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wadahadallada oo laga gaaray isfaham horudhac ah ayaa dejiyey culayskii iyo xaaladdii kacsanaanta ahayd ee dalka ka taagneyd, gaar ahaan magaalada Muqdisho, taasoo abuurtay rajo bilow ah oo lagu dhammayn karo ismariwaaga taagan. Wareeg kale oo wadahadal ayaa labada dhinac ugu ballameen maalinta Khamiista ah ee bishu tahay 4ta Maarso 2021-ka si loo sii dhammaystiro arrimaha qabyada ah ee la xiriira: kow, cidda yeelanaysa mas'uuliyadda hogaamineed ee amniga iyo arrimaha doorashooyinka, maadaama uu muddaxileedkii hay'adaha dastuuriga ee dalka uu dhammaaday, kaalinta Midowda Musharaxiinta ay ku leeyihiin wadahadallada, iyo furitaanka masaaxada siyaasadeed iyo xorriyadda siyaasadda ee dalka. Waxaa nasiib darri ah in madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si ula kac ah u hagaldaacinayo wadahadallada u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo midowga, kadib markii uu isla maalintii shirka loogu ballansanaa ku dhawaaqay shir uusan sharciyad u lahayn isugu yeeriddiisa, kaasoo uu ku doonayay inuu ku carqaladeeyo wadahadallada u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo Midowda Murashaxiinta. Haddaba Golaha Midowga Musharaxiinta wuxuu ka digayaa cawaaqib xumada ka dhalan karta in la fashiliyo wadahadalladaas, wuxuuna ku baaqayaa in fursad la siiyo wadahadalka. Dhinaca kale, goluhu wuxuu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay kala soo qayb galaan mudaaharaadka uu ku dhawaaqay Midowga Musharaxiinta ee dhici doona maalinta Sabtiga ah ee 6da bisha saddexaad 21-ka, kaasoo ka dhacaya Daljirka Dahsoon, wuxuuna xukuumadda ugu baaqayaa inay gudato waajibkeeda sugidda amniga shacabka iyo dibadbaxayaasha sida heshiisku uu ahaa. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa ra'iisul wasaaraha, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo beesha caalamkaba in aysan qayb ka noqonin tallaabooyinka guracan ee uu madaxweynaha xilkiisa dhammaaday ku carqaladeynayo xasiloonida dalka iyo xal u helidda geedi socodka arrimaha doorashooyinka.
Saleymaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Beesha caalamka oo war ka soo saaray wadahadalada Rooble iyo Midowda Musharaxiinta. Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa warbixinta noo diyaarsan.
Beesha caalamka ayaa soo dhaweysay wadahadalada u socda Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Midowda Musharaxiinta oo shalay markii labaad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu sheegay in ay ka codsanayaan ra'iisul wasaaraha iyo golaha musharaxiinta madaxweynaha in ay ku tallaabsadaan horumar hor leh. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa sidoo kale ku baaqay in dib loo bilaabo wadahadaladii madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Waxaan sidoo kale ku boorinaynaa madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada inay qabtaan shir madaxeedkii loo qorsheeyay maalmaha soo socda si loo xaqiijiyo qorshayaasha fulinta ee heshiiskii 17-kii Sebteembar, loona soo gabagabeeyay dib u eegista soo jeedintii guddigii farsamada ee 16-kii Febraayo, si geedi socodka doorashada uu u bilowdo iyadoona aanay jirin dib u dhac dambe, ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalkan ayaa waxaa si wadajir ah u soo saaray Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, Biljamka, Kanada, Denmark, Jabuuti, Masar, Itoobiya, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD iyo wadamo kale oo daneeya arrimaha Soomaaliya. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Maamulkii Donald Trump oo lasoo bandhigay weerarada uu ka fuliyay gudaha Soomaaliya. Wariyaheena Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan oo faahfaahinaya.
Hay'adda fadhigeedu yahay dalka Britain oo diiwaan gelisa dadka rayidka ah ee ku waxyeelooba colaadaha laguna magacaabo Airwars ayaa sheegtay in weerarada uu Mareykanka ku qaaday xilligii oo talada hayay madaxweyne Donald Trump ay aada ugu badnaayeen waqtiyadii madaxweynayaashii ka horeeyay ee Barack Obama iyo George W. Bush. Airwars ayaa waxay wax ka qortaa wadamada Soomaaliya, Libiya, Suuriya, Yemen, Ciraaq iyo Pakistan. Waxa ayna sheegtay in maamulkii Trump uu Soomaaliya ka geystay 276 weerar oo cirka ama dhulka ah intii u dhexeysay 2017-dii ilaa iyo 2021-da. Waxa ayna sheegtay in weeraradaasi 205 ka mid ah si rasmi ahaana loo shaaciyey. Taas markii la barbardhigo xilliyadii ay talada hayeen Obama iyo Bush, ayay hay'addu sheegtay in Soomaaliya Mareykanku ka geystay 67 howlgal. Markii ugu horeysay muddo sanad ah, ciidamada Soomaalida waxaa u suurta gashay inay xajistaan gacan ku haynta goobaha cusub ee laga qabsaday Al-Shabaab, sida ay sheegtay hay'addu. Waxaase dhinaca kale jira in weli Al-Shabaab ay magaalooyin badan ka haystaan gobolada Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool. Ugu dambeyn, waxa ay Airwars sheegtay in tallaabadii ugu dambeysay ee maamulka Trump uu qaaday intuu xilka ka degin ay ahayd inuu boqolaal ciidamada Mareykanka ka soo saaro Soomaaliya, tallaabadaasoo dadka qaar u arkeen inay timid xilli aan munaasab ahayn maadaama ay Soomaaliya doorasho isku diyaarinayso. Balse dhinaca kale waxaa iyagana soo dhaweeyay dhinacyo kale oo u arkay in Trump oo ka dhaweynayo soo afjaridda dagaalada Mareykanka kaga jiray dibadda. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Suldaan Daakir Xasan Khaliif oo xukuumadda ku bogaadiyey dhaqaalaha ay ka daysay musharaxiinta beesha Gabooye ee uu suldaanka u yahay. Wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan oo faahfaahinaya.
Suldaan Daakir Xasan Khaliif oo ka mid ah salaadiinta beelaha Gabooye oo jir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda Somaliland uga mahad celiyey lacagta xisbiyadu ay ka qaadayeen musharaxiinta u tartamaysa golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee beelaha Gabooye. Waxaanu sidoo kale shacabka Somaliland ugu baaqay inay codka siiyaan musharaxiinta ka soo jeeda beelaha Gabooye ee u tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland.
Waxaan rabay inaannu ka hadalno dhowr qodob. Waxaa ugu muhiimsan, waxaan ka wada dheregsan ama ka wada warhaynaa in saddexda xisbi qaran iyo madaxweynaha qarankuba ay ka daayeen bulshadan hoggaanka u nahay lacagtii cashuurta ee laga qaaday musharaxiinta.
Waxaa kaloonu ka dharagsannahay inay saddexda xisbi ku heshiiyeen in bulshada hoggaanka u nahay inaan la isla soo sharixin oo cid walba fursad la siiyo, oo saddexda gobol ee ugu waaweyn hal hal xildhibaan oo baarlamaanka ah iyo hal hal xildhibaan oo golaha deegaanka ah ay soo sharaxaan. Arrimahaasu runtii waxaanu jecel nahay inaan garowshiyo iyo mahadnaq baanu ka celinno. Kow, waxaan u mahad celinaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, maadaama uu runtii garowshiyo iyo magaranaysaayey siday golahaas oo ay ka maqnaayeen 30kii sane ee dalku dhisnaa inay soo galaan, asbaabo fara badan oo runtii u sahlayena ay sameeyeen, sida inay lacagtii ka daayeen, sida inay runtii musharaxiin isla soo sharixi lahayd. Waayo annagu caqliga runtii waaba nagu yaraan lahaa saan isku kala reebi lahayn oo dhib badan baa naga qabsan lahayd. Aad ayaan ugu mahad celinayaa saddex xisbi qaran iyo madaxweynahaba, waanay ku mahadsan yihiin. Waxaanan u aragnaa lexejeclo inna laga qabo runtii maanta oo la jecel yahay ummadda aan hoggaanka u nahay inay ka muuqdaan golayaasha qaranka ee runtii wakhtigan hadda taagan. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, Allana subxaanahu wa tacaala ka abaalmaray. Qodobka labaad ee raba isagana inaan ka hadlaa waxa weeyaan, waxaa jira beesha caalamka inay in badan ku celceliso in ummaddayada kooto loo xidho, in la taageero. Iyada waxaan ugu baaqaynaa, uma baahnin af, waxaan u baahannahay ummadda in la taageero. Haddaad tihiin beesha caalamka ee ka caawisa Somaliland doorashooyinka, inay ka caawiyaan ummaddaasi say uga soo bixi lahaayeen gobollada ay ka sharaxan yihiin oo ay runtii u noqon lahaayeen ummad ka muuqata golayaasha deegaanka iyo baarlamaankaba. Waana arrin runtii noo muhiim ah oo ma garanaysaay fursad noo ah inay ka taageeraan xagga dhaqaalaha iyo inay ka shaqeeyaan say u soo bixi lahaayeen labadaba. Waxa kale oo igu muhiimsan oo qodobka saddexaad aan raba inaan u gudbaa waxa weeye, waxaanu ka war haynay 30 sano ee Somaliland dhisnayd golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka midna kamaan muuqan jirin. Qaab kastaba ha noqoto, in laga cadaadiyo ha noqoto, inay hanka yeelan waayaan ha noqoto, sabab kastaba ku waayaan. Laakiin maanta falilahi alxamdu walmanna iyaguna han bay yeesheen oo waxay jecel yihiin inay baarlamaan ku fadhiistaan oo weliba shirguddoonka ay fadhiistaan xagga baarlamaanka, xagga golayaasha deegaankana waa noocaa weeyaan. Sidaa daraaddeed waxaanu ka dharagsannahay 30kaa sanaba oo u codaynay reer Somaliland oo waa dooranaynay oo waa soo saaraynay. Maanta oo qura waxaanu jecel lahay in reer Somaliland iyagoon qabiil lagu eegayn oo aan si kale noo fiirinaynin inay codkaan ku soo bixi lahayn marka kayaga laga yimaada nagu taageeraan oo calaaqala noo nabadgeliyaan codadkeeraan haysanaan aruurinay oo aan rabno inaan ku soo baxno, oo weliba ayagu ay nagu taageeraan codkooda iyagoon qabiil noo eegin. Waayo ummadda reer Somaliland sida aanu ka aragna social mediaha, si aanu ka aragna saxaafadda, waa ummad aad u qiimo badan, waa ummad wanaagsan, waa ummad jecel ummaddan maanta inay yeelato han kuna soo biirto golayaasha qaranka looga talinayo. Sidaa daraaddeed waxaana aad iyo aad uga codsanayaa gobolka Maroodi Jeex laba xildhibaan baa nooga sharaxan, gobolka muxuu ahaaye Boorame waana looga sharaxan yahay, gobolka Togdheer waana looga sharaxan yahay, Ceergaabo iyo Laascaanood waana looga sharaxan yahay. Intaasoo gobol waxaanu jecel nahay deegaanada ka soo jeedaan in loo codeeyo oo bulshada ay la degan yihiin codkooda ay siiyaan marka kooda laga yimaado, oo aanay qabiil ku doorane ay ummaddaa ku doortaan abaalcelin ay u abaalcelinayaan muddadii faraha badnayd ee ay dooranayeen iyo inay ka muuqdaan golayaasha. Waayo taa hadday dhacdo waxaan idiin sheegayaa quruxda Somaliland weeye.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Dadka ku nool kaamamka barakacayaasha magaalada Kismaayo ay soo food saartay xaalad bini'aadanimo. Wariyaheena Waa Beri Aadan Waa Beri ayaa warbixinta noo faahfaahinaya.
Kaamriiqato waxa uu ku yeelaa duleedka magaalada Kismaayo, waxaana ku nool 85 qoys oo barakacyaal iskugu jira, kuwaasi oo sheegay in dalagoodii uu anyax ku habsaday maadaama ay u badan yihiin beeraley. Sida ay inoo sheegeen, wax daryeel ah maysan helin inta ay ku sugnaayeen halkan oo gaaraysa ku dhowaad hal sano. Dhibaatada ugu weyn oo ay sheeganayaan waa in aan la ogeyn xaaladda ay hadda ku sugan yihiin, iyagoona fariin u diray dowlad goboleedka Jubbaland.
Hortiisaanay nagu wada saaran yihiin oo meel aan la galno ma lahan, cariiri, dhibaato, silac, bacaad, qaxar ayaan ku jirnaa meesha. Marka waxaan u baahanahay aqoonsi inaad noo yeeshataan oo dadka meesha ku dayacan gadaal usoo fiirisaa idinkana. Ilaah baa wax fiirin karaa. Wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha, wal kulli inayna soo fiiriyaan, hay-adihii inay aqoonsi noo yeeshtaan ayaan u baahannahay. Marka Ilaahay idinkana kheyr ha idinkaga siiyo. Intaas dhibaatadana haysat waad noo jeedaan, kuleyta bannaanka aan taaganahay oo qoraxda noogu hayso.
Wasaaradda, madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa kaanka Riiqato annagoo degan 9 12 bilood oo rafaadsan oo balanbalsan oo nadaafad lahayn oo xanuun u imaaday oo masquul lahayn oo daryeel kale aan haysanin oo daawo haysanin, in nala soo gaaro caafimaad, dawo, daryeel, booqasho. Intaasaan ka codsanaynaa walaaladeenna.
11 bilood iyo roogne nin hadda un hadda oo heed ninsadayoybu malabo. Alaab mahaysana, ba' mahaysana, cunto mahaysana. Haddii makasoytan af jareertana cunto ma haysano, ya bac ma haysano, alaab ma haysano, wax anaga haysano ma jirto. Sidii aroortii ilmo loo dhaafo waxaa jirnaa shaqo, ilmaha keligooda laysku dhaafa. Wax anaga cunayna ma jirto. Dharaa lasoo dhaqa, ilmaha kaasa la siinaa. Soonaa soo dhow, wax anaga hadda u baxsanayna ma jirto. Roobaa soo dhow, wax anaga u baxsanayna ma jirto.
Waxaan ka soo qaxay Gasha, waxaana joognaa 11 bilood. Ilaa iyo hadda tuushaka kama haysana wax aqoonsiga. Way noo imaadaan, wayna sawirtaan, waxna nooma qabtaan. Waa iska joognaa, masquul ma haysano, biyo ma haysano, waa rafaadsan nahay. Dadku waa dad aan u rafaadsan, 11 bilood bay naga siisiisaan. Hay'aduhu way og yihiin, laakiin hay'adaha kale markay dhahaan wax noo qabtaan dhahno, waxay leeyihiin kuusha kale aqoonsada, kuusha kale waxba nooma hayo. Hadda waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka, dhammaan waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsada wax loo qabto. Anigana nin afka codyaha ka anaa iska codyaana, sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsi badan in wax looga qabto oo wax looga qaban karo.
Ber wax ka baranayso male haddaad muslim la yahay. Iya inama almu'minuuna ikhwa fasduu bayna awaykum wataqulaa laalakum turhamuun. Hadhay Rabbiga iya nasoo fiiriya. Madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Farmaajo, bal eega maatadii sidii burburkii ku dhacay, meeshii degan tahay. Meeshaa meel muslim dego miya? Bac ma leh. Maxaa noo soo horeeyo? Roob la yidhaahdo gu baa soo horeeyo, gu baa soo hoqman. Meel lacag sheero ma leh, bacyooyin ma leh, teenda ma leh. Saana meeshaan ku joognaa unukoo baraka aangnahay. Inta hal sanadaan joognaa shood boorish inta kama cabin oo ciidan bacaadkana dili haayo.
Waa Beri Aadan, waa Beri, Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Waa tahay daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraynaa warkaygii. Warkan warka xigeentaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.